Waxa ay ahayd dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka dimuquraadiyadeed iyo kan doorashooyinka ee Somaliland, Afrika iyo guud ahaan adduunka. Madashan oo ay ku sugnaayeen qeybaha bulshada ee magaalada Burco ayaa lagu soo casuumay labada aqoon-yahan ee kala ah Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Labadani aqoon-yahan ayaa sharaxaad ka bixiyey dimuquraadiyadda, dhismaha dowladnimada, doorashooyinka, nabadda iyo saameynta taban ee qabyaaladdu bulshada ku leedahay. Sida oo kale waxa ay iftiimiyeen muwaadinnimada iyo qiimaha ay ugu fadhido isku xidhka bulshada iyo dhismaha dal. Bulsha TV waxa uu idinla wadaagayaa khudbadihii ay ka jeediyeen labadani aqoon-yahan madasha iyo sida oo kale su-aalihii ay weydiiyeen bulshadii ka soo qayb gashay kulankani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan dhallinyaradu ay isku soo dubariday iyo intan ka soo wada qayb gashaba aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Kolley waayadan anigu Hargeysaan joogay, xifaalana waa iska jirtaa Burco iyo Hargeysa ka dhexayn jirtay weligeedba. Marka laba sheeko oo yar yar baan idinla wadaagayaa. Mid waxay ahayd 1964-kii waagii dalka aynu deriska nahay diyaaradahoodii Hargeysa garaaceen. Qolyo reer Burco ah waxay u qaateen Hargeysa haddii la garaacayo waxa Burco loo garaaci waayey. Waxay u muuqatay inay tahay in aan waxa ay gudaan iyo waxay yihiin aan markaa la garan, qolyaha aynu deriska nahay aan si fiican u dhaadin. Sheekada kalena anaaba joogay 1996-kii iyo 97-kii iyo halkan waxaan ka wadnay telefoonno Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo nina Boore la yidhaaha iyo ganacsato kaloo lacaga ku dardarsatay shirkadda Somtel. Marka magaaladan markaa dad badaniba ma joogin, miinooyin baaba tiilay oo ninbaa yarowa intaana ka soo jarmaadnana horgala layn baanu raacnaa. Calaa ayi xaal meelo badanoo wax laga cunaana ma jirin. Maalin dambaa la yidhi makhaayad cusub baa laga furay toga xaggiisa kale, aanu qado tagno. Qado fiican baanu cunay. Markaasaa la yidhi dee kafeena ha laydiin keeno, kafee ah war bal keena kafee aada u fiican espresso ah yaa naloo keenay. War bahalkan yaa sameeyey, xaggee laga keenay? Markaasee war iikar u yeedhay. Iikar waa arkay iikar inuusan magac Burco lagala baxa ahayn. Iikar baa yimi. War iikar, war maxaad ahayd? Markaasuu yidhi war anigu nin reer Muqdisho aan ahay oo koogaar ba adeeriya ah, ciddii Xamar joogi jirtay baarlamaankii hore nin makhaayad ku haysan jiro meelay biyuhu fadhiisan jireen. Dee kafee fiican baad noo samaysay, waa mahadsan tahay. 2 wiig kabacdi baan soo noqday, meeshii baan ku noqday anoo kafeegii raadinaya. War kafee isiiya baa ma kafee lama hayo oo waayo de ma Hargeysaa wax noo ogol, noo ogol inankii iikar waa naga waana haweeyeeno waa qaateen. Midda quraan ku darayaa waxay tahay magaaladan Burco la yidhaaho waa magaaladii runtii gobonnimo doonka ama Ingiriiska sidii waagaa, iyadoo xiisad badani ayba jirto markaas oo gobonnimo dalal badan oo Afrikaana iyo Asia iyo la siiyey, laakiin innaku sibaan uga dambeynay siba sibaan uga dambeynay oo runtii dalalka kolley dadka badanaaba dalalka kale ama dalka India oo kale ama West Africa, Ghana oo kale ha noqoto, Sudan, Uganda, dadkii hogaaminayay gobonnimo doonkaasu dad muddo badan iskuulle iyo lasoo waday. Innaga kalaaskii ugu horreeyey Somaliland ee intermediate school ka baxay uu ahaa 1947-kii. Dowladnimadiina waxaynu helay 1960-kii. Waa 13 sano. Wiilka 1947-kii dhashay Dee maba qaan gaadhin. Raggii markaa kalaaskaa ka baxay yuun baana liidhgareeyey oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Markan dambe ee dowladnimada ama xamaasaddu halkan ay magaaladan ka bilaabatay, qolyo Cadan ka yimi oo magaaladan dee sida loo kala degana waa la yaqaanaa, laakiin balaaya waxay ka dhacday, waxaynu nahay double standards baynu ku shaqaynaayo. Bahasha markaynu rabnana iyadoo un baynu ku dhaqannaa, sida cusbadaa la yidhaahaa, laakiin cawagudda habeenkii magaceeda lama sheeg sheego. Marka arrimaha qabyaaladda iyo waxaana dee qof mas-uula lagama filayo, laakiin magaaladan waxaa dhab ah inay soo dedejisay dowladnimadaynu hellay SNL, oo labadan beelood ee u badan magaaladan rag ka tirsan oo magaalada Cadan ka yimi yaana mas-uul ka ahaa. Waxaan u malaynayaa Axmed Xaaji Cali Cadami, raggaa reer Cadmeedka is ahaayeen. Waxaan u malaynaya inuu odhan doonano kuwaa waa ka yaraa aane, laakiin xuskaana waan jeclaa inaan idinla wadaago. Midda kale aan xusaya, waxaaba laga yaabaa Sahra miyuha magacaaga inaan 25kaygii minidba cunay. Midda kalean aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay waxa weeye dimuqraadiyada waa laga hadlaa, maxay tahay waxa lagu gartaa, siyaalo badan baa loo tilmaamaa, laakiin waxa mar walba udubdhexaad u ah inay jiraan doodo dadka u furan, public discourse oo lagu xisaabtamayo, oo wixii wanaagsanee markaa laysu sheegayana laysu sheego, wixii u baahan in la xuso oo markaa la dhaliilayana la dhaliilo. Haddii ayan jirin shirarkan oo kale, sababtu waxay doonaysaa ha noqoto, haddii aan la soo dhoweyn shirarkan oo kale, nuqsaan badan bay keenaysaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, wakhtiba ma haystee, dimuqraadiyaddan la sheegayaa waa haddii loo eego ibni aadanka kolley luqa ahaan conceptska dadkii Griiga ahaa, magaalooyinka Griiga ah baa ugu horreeyey, laakiin dadkay ka hadlayeen ee dimuqraadiyadda ka doodayey dad badanba ma ahayn, magaalooyinkaasoon dad badaniba ku noolan bay ahaayeen. Way soo jiitantay. Waxyaalahay tilmaameen waxay ahayd xukunka ibni aadanku ama qof baa xukunka haya, ama dhowr qof dadaan badnayn baa haya, ama dad badan baa haya. Waxa ay soo socotay uun ibni aadanka taariikhdiisu in ay horumarkaasi uu yimaado, oo intii qof ama dad yaroo kooban ay had lahaayeen in badani ay xukunka wado. Kolley laba taariikhba oo ma aha dimuqraadiyaddu inay Yurub iyo uun qolyaha yihiin, laba baa mudan in la xuso. Taa laga wareegayo qof quri inuu wax xukumo oo dadaan badnayn, Magna Cartadii dalka Ingiriiska, Britain, oo 1200 iyo macan iyo 13kii maaqa 15kii, oo boqorka xukunka keligii haystay, dadkii xoola lahaa ama nobilitygii ay xukunkii la wadaageen oo kala wareegeen. Waxaan iyana usoo gudbayaa dimuqraadiyaddu haddii ayan jirin hab dowladnimo ama qarannimo, wax dimuqraadiyad la yidhaaha ma jirayaan. Haddaba taa qudhadeedu waxay meel martay dagaallo badan oo Yurubka ka dhex dhacay oo 30 sano iyo socday, maray ku heshiinayeen heshiiska Westphalia 1648kii. Markaasaa la tilmaamay habka dowladnimada ama qarannimada ah. Dimuqraadiyaddu qarannimada iyo dowladnimada markaa qarnigaa 17aad yuunbay si fiican aada mooddaa in looga hadlay. Waxaa tilmaamo dhaba ka bixiyey oo waxaa hadda loo yaqaano oo nation state, nin Jarmal ahaa oo sociologist ahaa oo Max Weber la odhan jiray, oo tilmaamay stateku muxuu yahay ama nation state maxay tahay. Waa ummad uun meel degan oo wax badan wadaaga, waxa ugu badan ee ugu weyna waa dhul la yaqaano tilmaaman iyo dowlad ama xukuumad ay leeyihiin oo iyada keligeed ay leedahay Awoodda ay isticmaali karto, af Ingiriisiga lagu yidhaaho monopoly of legitimate violence. Hadday taasu soo socotay isla wakhtigaa 17th century, ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waa u baahannahay, waa khibradda Maraykanku uu lahaa. Maraykanku, saaad ogtihiin, dad dhulka Ingiriiska u badnaa ama Yurub baa Maraykan degay. Waa isqabteen oo boqorka Ingiriiska ee markaa dhulkaa joogay iyo habkii meeshaa ka jira hadda isku dad bayba ahaayeen, yay ka hor yimaadeen, waa dagaalameen, waa jabiyeen Ingiriiskii. Laakiin haddaad fiiriso documentska ama doodaha ay markaa dadkii Maraykanka ay jeedinayeen, nin Jefferson la yidhaaho oo markii dambena madaxweynihii saddexaad noqday yaa gacantiisa Declaration of Independence ama gobonnimo doonnimada gacantiisa ku qoray. Waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu tilmaamayo waa inta badanee haddaba la sheegay dimuqraadiyaddu maxay ka kooban tahay. Waxaase yaab leh, nimankii markaa hogaaminayay gobonnimo doonka Maraykanka ee dimuqraadiyadda ka hadlayay ee ka faalloonayey, societygaas ama mujtamacaasi wuxuu ahaa mujtamac dad badan oo madow oo Afrikaana la leeyahay, sidii xoolaha loo leeyahay. Hadda Jefferson baa ka mid ahaa oo Washington baa ka mid ahaa oo Madison, intuba madaxweyneyaal bay noqdeen. Waxa uun u dhexeeyey madaxweyne isagu reer Massachusetts oo John Adams la odhan jiray. Waxaa yaab leh, vote-ka markaa yaa vote garayn jiray? Madow de waaba lalahaa oo dadka Afrika ka tegey vote-ba ma lahayn, haweenku vote ma lahayn, caddaanka laftoodu aan xoolo lahayn oo maal lahayn ma vote garaynayn, dadkii dhulka loogu yimi vote-ba looma ogolayn. Waxa intaasoo durbaan u tumaya dimuqraadiya oo ammaanteeda iyo warkeeda wada waa hadday ugu badnaato 20%, 20% yaa lahaa xuquuqda inay ku vote gareeyaan. Haddaba laakiin doodda ay ka hadlayaan mid yar un baan iyana xusayaa. Stateka Virginia waxay ahayd stateka ugu badan dadka madoowa ee la leeyahay. Dimuqraadiya haddii laga hadlayo, la vote garaynayo, madowgii looma ogola. Laakiin waxay ku doodeen oo runtii yaab leh, qofka madow, ninka madow inuu yeesho vote u dhigma 60%, 3/5 wax ah. Waa loo xisaabinayaa, isaguse ma vote-ayo, laakiin kuwa leh yaa siday geel maba lahayna lo-dooda iyo beerahooda iyo xoolahooda ay u tirsanayaan bay u tirsan jireen. Virginiana ta ugu badan bay ahayd. Sidaasay madaxweynayaashii ugu horreeyey Virginia. Hadda waa dimuqraadiyadda laynoo ammaanayo ee buraanburka loo tirinayo. Gabadha buraanburka halka kuma badna e gabayga buraanburka iyo guurowga iyo halka laguma hayaan u malaynaya. Marka calaaya xaal, mujtamac gebigiisuba slave society ah yaa dadka ugu horreeyey. Maxaa laga raacay oo micno sameeyey? Waa 350 sano camal ka hor markay waxaa samaynayaan. Dastuurkooda waa dastuur furan, waa dastuur koraya, waa dastuur markaa u furaa aan ahayn markaas unbaa la qaatay, isagana sidii waxyo weligii joogaya. Maya, generation kii yimaadaaba inay dastuurkii dib u fiiriyaan, ay bedelaan. Waa marka hadhowta mar dambe muddo ka bacdi la ogolaado slaverygii in laga tago, haweenka vote-ka la siiyo. Ilaa 27 amendment baa lagu sameeyey. Waxyaalaha qaarkood Axmed waa naga yaraayo, xaadir baanuba ahayn haweenka iyo marka awoodda la siinayo. Ma aha 1920s, laakiin 1960 70s Martin Luther King iyo markay doodayeen speechkiisii March kii weynaaye magaaladaas Washington, dee waaba joogay, arday jaamacadeed baan markaa ahaa. Marka waa dastuur nool oo koraya. Haddaynu wax ka faa'iidaysanayno oo aynu Somaliland nahay, hadda qodobkaasi waa muhim. Ma aha ciddii markii hore uun qortay. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaalle waa ku ammaanan yahay dastuurkaas inuu ku tuntuunsaday.
Inuu ku guulaystay inuu dastuurkaasu noqdo miduun halkaa ku waara, inuusan noqon. Dimuqraadiyaddaynu ka hadlayno marjicu waa isaga. Waxaan umalaya waa ilaa 135, 36 maadooyin ama chapter weeye, ilaa afartaneeyo wax ku dhow. Mid wal waxaa la socota articlekaasu, waxaa hawshiisa lagu sii caddayn doonaa sharci soo bixi doona. Sharci soo baxay oo qurihiina ma jiro. Bal qolya annakoo hadda nalagu eedeeyo la yidhaah warbaalka dastuurka aynu fiirino, waxaaba naloo arkaa inaanu wax kayr macquulaba ku hadlayno. Waxaanuun raacin lahaa oo markii horeba jeclaa inaan sii sheegto, war annaku waxaanu halka u nimi tabliiq siyaasi, tabliiq yaan u nimi dadka inaanu arrimaha kala hadallo, oo kolley intii hadhow wax la tiltilmaami lahaa waa dadkii darafyada. Mise Burco lagama yaqaano darafyada? Adaa Burcaba iska dhigtay inay darafyada ka mid tahay. Waxaan uun rabaa in aan mithaalka Maraykanka oo kale, dastuurkaasaynu qorannay, doorashooyin baa laleeyahay hala qabto. Inta badan dee waaba la wada joogo, kuma dheeraanayo. Laakiin muxuu ahaa dhaqanka horta ka horreeyey kan ee innaku haddaynu Soomaali leenahay? War dhaqan dimuqraadiya ma aynan lahayn, dhaqan dimuqraadiya ma aynan lahayna, dhaqan reer guuraa, dad reer guuraa ah oo fardigu qofku xuquuqdiisa uu leeyahay, oo vote iyo ummad dhan oo dad badan oo population oo magaalo wada degan oo Burcadan oo kala degan, hadday dadku intaa la ekaadaan, dee in isxukun iyo arrimo badan la galo oo dimuqraadiyada warkeeda. Laakiin nin reer guuraayi howlaha uu kaba hadli karaa waa geeloo la waraabiyo, marba dhulay yaqaaniin ay u guurguuraan oo roobka ay raacaan. Qofku fardigu markaa democracy hadday individual tahay, xuquuquu qofku leeyahay, dee midda aan cidina soo qabanayn iyo awood badanoo soo qabsanaysaabaa in jirin yay ahayd. Haddiise wixii laga gudbay, aynu dowladnimo iyo la helay oo dastuurkuna tilmaamayo xuquuqda fardigu leeyahay, ay leedahay mujtamac oo dhan, shacabku leeyahay, taas un bayna ka soo dhexbaxaysay in doorashooyin la aado oo qofka fardigii xuquuqda uu leeyahay bayba ka mid tahay inuu xaq u leeyahay inuu vote gareeyo. Taasu waxayna tilmaamaysaa arrintan yaa yuu mathilayaa qofku marka uu vote la qaadayo. Dad baa la xulayaa, dadkaas waa inay noqdaan dad ka wada tirsan bulshada ama shacabkaas oo dhan. Issue of representation critical waxay u tahay arrinta dimuqraadiyadda. Arrintan maamulka aan sheegaya iyo daadejinta maamulkan aada moodo dadka inuu adduunka saddexaad wada qaatay. Hargeysa dee Xamar waaba ka dartay, intaan kulley wararkeeda maqlaya. Hargeysa Xamar iyadaaba ka daran. Hargeysa baasaboor loo doontaanba jirin, iyadaaba baasaboor la eh. Laakiin wixii kale la raadin lahaa ee dadku ay u baahnaayeen, wixii dhaqaala ah, hadda waxaan anigu reer Hargeysa ku dhaliilayo maaha, laakiin waa nature of things, waa waxa dimuqraadiya iyo haddaynu ka hadlayno. War doorasho maalintii February 1960 la dooranayay magaaladan aan joognay, Camuud baana laga keenay iskuul, markaa intermediate school ahaa yaa voteku uu ka dhacay. Doorashadii waa dhacday, maalin bay ahayd, events wax kaloo badan baa ka daba yimid. War doorashadu mar bay dhacdaa. Doorashadu haddii ayan lahayn axsaab nool nool oo dadka matasha oo waddankoo dhan ka furan, bilmithaal waddanka Nigeria oo habka Maraykanka qaatay, doorashooyinka waagii hore saddex gobol bay ahaan jireen, haddana waa 36 gobol. Qofka madaxweynaha doonanaya waa inuu gobol walba oo Nigeria 25% waa inuu ka helaa vote. Sababta ay u yeelayaa saa waa la kala badan yahay. Yorubasku aad bay u badan yihiin, wixii West, South West Nigeria ahaan jir.
Hawsaha iyo Fulaniga. Haddana fekerka uun loo baahan yahay waxaana loo jajabnaado oo weliba inta madaxdii ay noqoto inta ugu jajaban. Mithaal baan idin siinaya. Doorashadii halka ka dhacday February 1960, 21 vote SNL baa heshay, vote-na Michael Mariano NUF aa helay, 12na USB baa heshay. Hadda inaku ismaynan tirin, waaba laga yaabaa dadka qaarkood inay qabaan haddii la istiriyo 12kaaba ma heleen, haddana ma helayaan. Bal waa loo wada joogaya, ha la istiriyo. Laakiin midda yaab kale, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afartiinina markaa leadershipkii markaa joogay oo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Kayse classka ugu horreeyaan sheegayay 1947 bay ahayd. Marka waxay yidhaaheen baarlamaanka ha lagu kala bato, laakiin cabinetka waa afar, labana SNL ha qaadato, labana USB ha qaadato. War dadka haddii la rabo in la kasbado oo Somaliland ay mustaqbal yeelato oo ay tahay in laga doodo oo in la isqanciyo oo in siyaasaddu ay korto yaan u baahannahay. Warbahashan haddii waxaanaynu ka hadallo fardi lagu cambaarayn maayo, qabiilla lagu cambaarayn maayo. Waxaa laga hadlayaa waa waxa aynu wada leenahay, waa waxa aynu wax ku noqon karno. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay intan oo ama jaamacada dhigatay ama ka soo baxday, laakiin haddana welwelkeeda waa hayaa. Somaliland waxay tiri ilaa 5000 oo arday baa jaamacadda sanadka nooga soo baxay. 5000 intee shaqaysa? Haddayba shaqeeyaanna siday shaqada ku helaan? Waxaa habboonaan Sahrana ugu mahadinayaa inay ii dulqaadatay. Arrinta aynu leenahay wakti xasaasiyaynu maraynaa. Geeska Afrika oo dhan baa wax yaab leh ka socdaan. Waroy dhuumaalaysi waxba kuma gaadhayn. Waxaan inaynu u badheedhno oo geesinimo leadershipku ay tusto oo vision iyo maskax furan ay tusto. Intaa aan waddanka hadda joogay, weligay magaalada Hargeysa 10 casho weligay in my life uma hoyan intaanaan arrimahan hadda Khaatumo u tegin. Dariiqa aan maro hadda berrina waaba jeclahay inaan Burco dhex maro. Dadka shacabkee jooga meesha ay marayaan waxa weeye, warada reyaalo aan idiin ducayno, war hawl fiican baad haysaan, war isu dulqaata, war wakhtigaasaynu ku jiraaye isu dulqaata, war samra, war samra. War ninkii shacabka ahaa ee dariiqa maraya, makhaayadda fadhiya, hadduu saa u fikerayo, political classka Somaliland leedahay meeye? Political classkii ilan shacabka warkooda waa maqlaynaa, waad bahaysaan idinkuna. Iyakaa raba, iyakaa raba horumar inaan samayno. War haddii ay Somaliland ay iyadoo isku duuban ay howlaheeda dhammaysato, waxaa hubantina in Soomaali rajo yeelanayso. Markaa Soomaali waxaa Soomaaliga ku hadlaa inay rajo yeelan doonaan haddiiba aynu istusno. Markaa wixii nool ee markaa istusa meeshanay awalba leadershipkii lahayd shan Soomaaliyeed ha la raadiyo, halkanaa ugu xoog badnayd. Haddiiba bahashaa lagu noqonayo waa meesheeda, laakiin dadka rajo ayaa gelaysa meelay joogaanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.